Ninkii aa igu soo booday, hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, diricaawa tuusas iiga kala jeexe, sariirtuu igu tuuray si kasto.
Yarkii dhibaatada kuu geystay ee Xamar kugu kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado ma saaxiibbay ahaayeen?
Aa, isdifaac ani aa isdifaacayo oo in lay kufsado la rabo.
Yarka ama ninka rabay inuu adiga ku kufsado hore ma isku taqaaneen?
Si fiican. Wax wiil walaalkeeyu ahay, waxaa ka galabsada ma lahan, laakiinse ani horaa liisoo kufsaday, xaqaa layga soo galay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada meel kasta ee dunida jeclada ka joogtiin. Waan salaamay. Channelka iga daawanaysaa waa Mubaarak Saasa. Fadlan haddaa ku cusubtaha channelka, subscribe noo saar adoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaa maanta ni hayaa muuqaal sir ayaan iga dabageynayaa. Waa iga dabageey, waa gabadhii yareed masaakiinta oo faham fiican dhihi jiray oo maalida ogeed in Kenya nagu garaacay. Muuqaal TikToka ayaa hayaa oo maaragtay gabadhaas dadka dilay magacyadu sheegaysa, weliba dad caan ayaa ku jiro. Waxaana wareysanaya Iyo Carlo. Bal xantaa freshka aan iga dabageeyo iyo sirtan banaanka soo caawa.
Naagaa la ii wacday, eejidii waa taasaa.
Sax.
Wejigayga kuley waa wada jeediin.
Sax.
Meeshaas maxaa laiga garaacay? Bir.
Sax.
Shan naag iyo maxaa laigu dilay hal nin.
Horta soo dhawow. Marka koowaad, marka labaad, waxaa inooga warantaa dhibkan hadda ku gaaray, sidii kow uu ku bilowday iyo sababta uu ku yimid in dhibkan ku gaaro.
Aboo, horta dhibkan wuxuu igu soo gaaray isdifaacayo oo in la iska difaacayo dhibkan igu soo gaaray. Markaa qeyliyey oo aa isdifaaci rabayne, naagaa la ii wacday. Eejidii waa taasaa.
Sax.
Wejigayga kuley waa wada jeediin.
Sax.
Meeshaas maxaa laiga garaacay? Bir.
Sax.
Shan naag iyo maxaa laigu dilay hal nin, ma fahmaysaa?
Waa aragteen, sir badan ee banaan keentay. Dadka dilin magacyadooda hadday soo gudbinaysaa. Waxay tiri shan naag iyo waxaa dhibaato ii geysa tiri hal nin kufsi raba in la kufsado. Markaas ceejiyada lagu dhigi waayo waasha xagitinta uu taalay iyo dhaawac u yaalla. Bal labada muuqaalka waa mucjiso rabbaani walaa. Gabadhan waa marka labaad, marna waa ogeyn Xamara ogeyn, marna waa Kenya. Marka ma aqaan ayada wax kufsi keliya maalin walba maaragtay loola soo aadaya oo gabdhahaas waa loola aaday. Wallahi sidaa dhibaato wallahi. Bal labada muuqaalkeen.
Ninka markaa si kasta korkeyga u diiday, naago ii wacda, meel ii fiyo ma leh, lug ha dhihin, gacan ha dhihin, ma fahmoosin?
Sax. Yarka ama ninka rabay inuu adiga ku kufsado hore ma isku taqaaneen?
Si fiican. Wax wiil walaalkeeyu ahay, waxaa ka galabsada ma lahan, laakiinse ani horaa liisoo kufsaday, hooyadayaa liiga soo agwaday. Amni ah magaaladeedii aa ku joogo, hooyaday macaan aa ku garab seexdo, waqti aa xaalad xun ku jiro aa waaye, Xamaraa uga soo tagay, inta imaaday. Koley wiilkaas yaa si saaxiib bay ahaayeen. Fahmi?
Yarkii dhibaatada kuu geystay ee Xamar kugu kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado ma saaxiibbay ahaayeen? Waa gartay.
Waxaa lii waana la shirqoola. Aniga gabaraa iridda iisoo gargaraacday. Markay iisoo gargaraacday, iriddaa furay. Ninkana wuxuu degnaay gurigeena, guriga ku dhegan, mana ka filanayna ani.
Sax.
Haddana asi irid muuse iisoo gargaraacin, gabar baa iridda iisoo gargaraacday. Gabadha ayaan la dhahaayo, waa taqaanin, aa igu arkayseen walaasheed.
Sax.
Iridda iisoo gargaraacday, ninkii irid aa igu soo booday, hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, diricaawa tuusas iiga kala jeexe. Intii awoodeeda ahayd, karaankeyga ahayd baan isdifaacay.
Sax.
Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeyliyey. Markaa qeyliyey, bildinka dad badanaa degan. Dadki intaa isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waali horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen, feerkaas intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas.
Sax.
Inta burusaa liiga garaacay madaxa, maanta raajaa liiga soo saaray madaxa, inta burusaa liiga garaacay.
Intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba makuu gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood, qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey hore?
Hal qof oo xumaata naga dhexaysa ma jirto, hal qof oo wax naga dhexeeyo ma jiro.
Okay, wiilkan iyo wiilka hore ee dhibaatada kuu geystay ee Muqdisho kugu kufsaday inay saaxiibo ahaayeen adi hore ma u ogeed mase gadaala ka ogaatay?
Horey waa u ogaay, laakiinse ma isdheheenin qofkan waa waxaas buu kugu sameyni. Kaaskii hore waa ninka ma filanaynin.
Absolutely.
Wax ma anina wax mar kasta wax saani geliyo waxaa waaye daacadnimo ani aa qabo.
Fahma, aamusa baa isdeji.
Sax.
Ayuba horta muhiimadda waxaa waaye gabadhan horta dhaawaca ku yaalo way muuqdaa, waan ujeedaa, rag iyo dumarna looma kala harin, sadar muuqda su-aal ka dhan, laakiinse wax walba.
Wallahi Soomaaliya gabadhaan wallahi nafsi weyn ayaa laga galay. Waxay tiri waxa hadalka i xanuujiyey waxaa waaye, waxay tiri waxaa saan lii galaya, tiri waa daacadnimo ah, mar kasta ani aa daacada ay tiri waa ujeediin inay ilmeynayso oo maaragtay la aamusinayo. Marka wallahi caloosha ay xanuunta adaa waxmaa gabadha masaakiinta mar walba loo dhagaraayo nimankaas Ilaahay ujeediyo gabdhahaasi oo gabadhaas saas u qiyaa, weliba gabar saaxiibadeed, saaxiibteed ah ayada ayaa sidaas u shirqooshay. Marka wallahi baa muuqaalka muuqaal aad iyo aad u xanuun badan waa asxaabey. Gabadhaasi wax la qabta, muuqaalkana sheergareeya, dunida gaarsiin in gabadhaas laga qaldan yahay. Dadaa waxay aaminsan in gabadhaas ayada qaldan tahay oo waxaan ay raadsato, laakiin waxaa caddeyn u ah muuqaalka in gabadhaani laga qaldan yahay oo waxaas haba yaraatay gabadhaan ay ku
Ama maanta waxasaan u galay dad shisheeye oo ka fogmaa, waa dad ayada saaxiibaheeda ahaayeen. Sometimes saaxiibtinimada qaar ma fiicno. Dadka saa u gala maanta waa dad saaxiibaheeda, waa dad ay aamintay, waa dad Soomaalinimo, hal qabiil ma aha, dad isku jiro waay. Waa dad saaxiibtinimo ee guri kula nooleed waay. Dadka maanta saan u gala gabadhaan oo nin ugu hiiliyey.
Fahmo iyo Maryan, hadda insha Allah yarkii Cabduqaadir Jiidle allah soo maaha yarka?
Si fiican.
Sawirkiisa waa iisoo dirtay, dhammaan social mediaha waa lagu faafiyey sawirkiisa Cabduqaadir Jiidley. Okay, gabdhihii dhibaatada kuu geystay imisay ahaayeen?
Gabdhaha dhibaatada ii geystay laba waxaa la dhahaa, laba Maryanaa la dhahaa, mid Buraaqaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa.
Ayuu.
Muuqaalka muuqaal aad iyo aad u cajiib waaye. Marka muuqaalkan sheergareeya, dadka ogeysiiya, tusa runta in gabadhaani laga qaldan yahay oo wax haba yaraatee ayada qalad ee leedahay aysan jirin oo la khiyaaneeyey. Khiyaanadaasna waxaa u keenaya daacadnimada ayaa badatay. Marka muuqaalka asxaabay sheergareeya, meel kasta aad joogtiin muuqaalka sheergareeya. Wallahi biya gabadhaan masaakiinta ma aqaa wax walba mar walba maarata dhiiqada loo dhex istaajinayo. Marka sheergareeya muuqaalka adigoo aad iyo aad u mahadsan, bulshada Soomaaliya gaarsiin gabadhaani laga qalday oo haba yaraatee wax qalada ay lahayn. Waa aniga Mubaarak Siciid, janaalka subscribe noo saara, laagtana muuqaalka u badiya sida dad badan u gaaro. Peace.